Warbaahinta Mareykanka ayaa si weyn uga hadashay khaladaadka dhanka hadalka ah ee madaxweyne Biden oo muddooyinkan dambe si weyn isha loogu hayay. Haddaba maxay yihiin hadallada khaldan ee madaxweynaha ka dhacay si aan ula kac ahayn goobo uu hadal ka jeedinayay? February 2024-kii madaxweynaha dalka Masar wuxuu ku sheegay inuu yahay madaxweynaha Mexico. Isla February 2024-ka wuxuu isku khalday labada jansalar ee dalka Jarmalka soo maray, Helmut iyo Angela Merkel. Isla bishaas shir kale oo jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay inuu la kulmay madaxweynihii Faransiiska Francois Mitterrand, kaasoo geeriyooday 1996-dii. Maaj 2023-ka isagoo ka khudbadaynaya golaha baarlamaanka ee dalka Canada ayuu salaamay shacabka Shiinaha iyo dowladooda halkuu ka salaami lahaa dalkan uu joogo ee Canada. Isla sanadkaas bishii Juun wuxuu yidhi Putin wuxuu ku khasaaray dagaalka Ciraaq, isagoo ula jeeda dagaalka Ukraine. Maaj 2023-kii ku-xigeenkiisa haweeneyda la yidhaahdo Kamala Harris waxa uu ku sheegay inay tahay marwada koowaad. Maaj 2023-kii wuxuu mar kale yidhi isagoo Putin la hadlaya, wuu awoodaa inuu go'doomiyo Kiev, laakiin weligiis ma kasban karayo qalbiyada dadka reer Iiraan, isagoo ka wada dadka Ukraine. Sheekada caafimaadka madaxweynaha ayaa gaartay golayaasha dowladda, taas oo walaac xoog leh ka dhex abuurtay. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda Biden ayaa si weyn ugu eedeeyay in xaaladiisa caafimaad aanay u saamaxayn inuu dalka mar kale sii maamulo. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer ku tilmaamay Biden inuu yahay nin da'du ka daba timi, kaas oo aan awoodi karin inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Warbaahinta Mareykanka ayaa dhankeeda faallo badan ka qortay xaaladda caafimaad ee Biden, halka qaar ka mid ah ay ku dhiiradeen inay madaxweynaha laftigiisa weydiiyaan su'aalo la xidhiidha xaaladiisa caafimaad.